Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka Star TV. Kusoo dhowaada barnaamijkii Xulka Madadaalada. Barnaamijka daawadayaal aalaaba waxaa idinla socodsiin jirnay aniga iyo Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad, balse toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah oo markaa garabkayga fadhiya Maxamed Sadaam Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Dakhil Janna. Maxamed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada reer Hargeysa ee markaasi suugaanta iyo maxay ahayde sheekooyin ayuu sameeyaa. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo Maxamed Sadaam, kusoo dhawow barnaamijka telefishinka Star TV ee Xulka Madadaalada.
Aad baad u mahadsan tahay Mustafa, walaalkay Mustafa, waan kusoo dhawahay, waa idin mahad celinaya Star TV.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed, oo adigoo soo koobaya, ugu horeyn bulshada bal taariikh nololeedkaaga adoo soo koobaya bal hadda wax uga sharax.
Waad mahadsan tahay. Horta aniga saaad sheegtay waxaan ku dhashay 1995-kii gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Xad Saalax. Yaraanteydii waxa aan ku barbaaray Hargeysa, laakiin intii dambe 2005 wixii ka dambeeyey waxaan ku noolaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan iskuulka halkan imika waxaan ahay last year form four ayaan dhigtaa, sanadkii ugu dambeeyey. Waxaanan ka mid ahay, sidaad sheegtay, dhalinyarada hal abuurka iyo suugaanta iyo majaajilada qeybaheeda kala duwan soo bandhigta.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kolley dee waxaa tahay majaajiliiste oo dhinaca maxay ahayde sheekooyin baad samaysaa, majaajilooyin baad samaysaa. Kolley waxyaabo badan oo xiise baad halkan ku haysaa oo bulshada aynu la wadaagi doonaa. Waxaad samaysay sheekada ka hadlaysay tahriibka aad bedeshay, weliba hees aad bedeshay, soo maaha?
Haa, heesta bedelay wey.
Bal hadda heesta aad bedeshay ee tahriibka ka hadlaysa bal horta noogu soo hormari.
Mustafow, heestan waxaa la yidhaahdaa Tahriibta Tan Barakaysan. Hore waxaa u lahaa dowladdii hore kacaanka oo waxaa la odhan jiray dowladda tan barakaysan, Maxamed Siyaad Barre. Marka dhalinyaro fara badan oo aanu saxaab nahay ayaa tahriibtay. Dabadeedna markay tegeen Yurub badankoodu waxaa jirta inta badan dee dad iska tahriibi weeye oo aan nolosha saameyn badan ku lahayn, caqli xumo ay kaxaysay. Marka waxaa dhacdaa inay meeshii ay tageen aan si fiican loo soo dhaweynin oo wixii marka hore ku seefgaraysnaa wax aada uga fog ay kala kulmaan, isla markaana meelo xerooyinahu magaalooyinka waaweyn ka baxsan lagu xareeyo, dabeetana nolosha nolol foolxun ay la kulmaan. Dadkaasu halkana nolol wacan bay ku haysteen markii hore. Dabadeedna waxaa dhacdaa inay dadkaasu niyaddoodii iyo dhismoralkoodii aada u jabo. Markaa waxay isweydiiyaan, talow bal cid bini aadan xitaa hal idin aragto oo idinla sheekaysta, ama qof bini aadanka iska jecel yahay horta inuu bulshada dee wax noqdo oo lala hadlo la yaro ama isu sacaadow helo. Marka markay cunsuriyadda iyo arrintaa foosha xun la kulmeen, inta badan waqtigooda waxay ku lumiyaan social mediaha oo ay ka heleen dad jooga Afrika iyo Hargeysa oo u haystaba inay yihiin nimankii naftu haysa, cadhadu haysay, dad nolosha meel ka gaadhay. Markay kuwan arkaan way ku farxaan, dabadeedna suuq bay ka dhigtaanba. Markaa dadku way ammaanayaan oo commenti ka bixinayaan oo wallahi wallahi ninkii hebel tiro beri buu tagay, Kanada joogaa, Suudaan, waxaas wax wacan bay haystaan. Dabadeedna way ku farxaan oo wallahi waa runo. Markaa wixii ay soo mareen ma sheegaan. Dabadeedna ninkaasu dhalinyarada Hargeysa joogtay ayay nimankaasu usoo buunbuunyeen waxoo markaa heestan ka sameeyey markaan dareenka arkay.
Markaa heestu waxay odhanaysaa: tahriibta tan barakaysan, tahriibta tan barakaysan, tahriibta tan barakaysan, tahriibta tan barakaysan, kuwiinoo tilmaame tiribeliina dhaafshe, Talyaanigana geeye, Toronto naga dejiyow, inantaa baqaadnoon diyaasbara noqono, kuwiinoo tilmaame toobiyahana raacshow, tahriibta tan barakaysan, tahriibta tan barakaysan.
Waa tahay, heestaasi waxa marka hore waa siday saxda ku ahayd towradda tan barakaysan bay ahayd.
Taasaas ahayd, ah. Markaa saasaynu dee bedelo, markaasaa markaa hawshaa dee nagu kalifay.
Waxaabaad moodaa in heestu marka hore ay sidan ku fiicnayd. Waa tahay, Maxamedow, dhinaca sheekooyinka, sheekooyin qosol baad samaysaa ama aad haysaaba. Bal hadda sheekooyinka maxaa ka mid ah? Waxa sheekadan markaa aad inoogu horreysiin lahayd seebaa ka mid ah?
Sheekada beniska ayaa la yidhaahdaa. Sheekadan beniska la cunayay weeye. Marka waa qeyb ka mid un sheekada. Marka nin baa halkan joogay, dabadeedna ninku aabihii, dadka inta badan waxaa nolosha ka rida qof intuu waalidkii, dadkeenu ma yaqaanaan qofka waxbar, laakiin wax yaqaanaan wax sii, taasuna waa nolol ka baabi'in. Dabadeedna nin waalidkiisu ay Maraykanka joogaan ayay lacag waalan soo diri jireen. Markaa isagu danka mu geli jiray nolosha, oo maadaama uu lacag aad u waalan qaato, Hargeysana hanti badan ay ku leeyihiin, aabihiina oga inay yihiin Amerikaan, nolosha wuxuu wax u bartay iyo wuxuu bad kale u galaba uma muuqanin, isku halayn buu qabay. Dabadeedna markii ay gaboobeen ayay daba yidhaahdeen, haddaba lacagta waatana way buuxsantee, ka kaalay meesha oo Maraykanka kaalay. Dabeedna ninkii halkan uu ka dhoofay, dabeetna Maraykan buu tegey. Markaa ninkan A iyo B kala garan maayo. Caqli ahaan loo dhistay oo jir ahaan loo dhistay, ha. Dabadeedna ninkii wuxuu meeshii buu tegey. Kadib odaygii, dadku markay gaboobaan xaggaa waxaa meel baa lagu xoreeya xadaanad oo dad baa lacag ku qaata oo laskaga finanshaa. Odayaashii islaantii habartii way gaboobeen already, meel baa laskaga riday. Dabadeedna akoonkii iyo waxay kusoo wareejiyeen khasnadii lacagta ahaa. Hudheel wuu iska tegey. Dabeedna waxay ku dhahdeen waa kukaa. Dabadeedna hudheelkii uu tegey, ninkan macal wuxuu cuntadaa ku dalbaday ma garanayo. Yurub iyo Maraykan way kala duwan oo Yurubtu dad oo xaggaa waa la shaqaystaa, cidna iskuma jirta Maraykan. Dabadeedna ninkii uu hudheelkii buu soo galay, dabadeedna hudheelkii buu fadhiistay, wuxuu dalbadaba garanayo. Dabadeedna dabaduu yar baxu jeera maraateeyo, meeshana cidba kaa garan maayo. Haa, laamigii buu dhex cararay, dhex cararow, nin buu meel ku arkay Soomaaliya. Ninkii buu waa inaad ree dhexe, waxaad ii sheegtaa waxaan cuno aan hudheelkii la tago. Dabeedna haa, dabeedna ninkii magacyo badan buu sheegay, cunto badan. Dabeedna halkana markaa beniska ama baalka harikooga la idhahdo, halkan magaca daasada ku qoran yahay. Markaa dadkeenu beniska oo yaqaana markay waddanka joogaan, magacyadii faraha badneed ee uu sheegay ee fish lahayd ee waa kale lahayd, wixii oo dhan kaliinskii buu ka qabto, dee halkan ku maqli jiray. Beniski oo halkana aad dee wax cunto wacanka maaha, dadka masaakiinta baa cunaa. Beniskii buu ninka ku quraacday. Dabadeedna duhurkii buu yimi, haddana wuu ku qadeeyey, casarkii fiidkii buu haddana wuu ku casheeyey.
Dee dhibaatada ninkan haysta wax kaloo wax ku dalbadaba garan maaye, waa beenis markuu dheelkii soo gala waay.
Haddana casarkii buu shaahiyo u baahdo, wax kala garan maayo, markuu meeshii fadhiisto benis buu idhahdaa. Waagi waa sidii ku beriyey, waagi dabaa beriyey, beniskii buu haddana idhahdaa. 3 cisho markuu waday ayuu constipation ku dhaco laa wel baalku acid laabdulaac buu qaaday.
Beenis sidaas
Boorso lacag la wustaa ninkii, hadda ninkaa harikooga ku dabar go'ay. Dabadeedna uu yaabo nin halkan joogay ayuu soo garaacay. Dabadeedna markaasuu uri, waar heedhe, niyo laabdilaac baa igu dhaco, binis baa calool kow iga siiyey, binis bay dilin adeer. Naf horta iminka gaas tara haysa, wax yaro qabo waan cabo uun, waa sharaab iyo caano. Markaasuu ku yidhi, de maxaan ku sheegaayo? Milig buu ku yidhi, milig buu ku yidhi oo caanaa. Markaa miligtii buu qaybay, milig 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 milig, isagoo miligtii haya uu soo fadhiistay kuraasidii. Dabeetana inantuu buu yeedhay isagoo saxriifinaya maanta oo isle waxbaad garanaysa. Markaasuu, kaalay, dad aan Ingiriisiga garanayn baad ku wareegtaay, annaga kaalay wax naga iibi. Dabadeedna maxaan ku siiyaayo, maxaad u baahan tahay? Markaasuu, milig.
Ha, milik. Ha, nin wax khatar iska dhigay baata khatar. Dabadeedna waata ku tidhi cold and hot, markaa ma qabow mise kulayl? Ha, isaga markaa intaa looma kala sheegin, because wallahi bad baad gashay.
Intii dee yaqaanay way dhaaftay, ha.
Waxa xalay ku sheegtay bilaa lagu xidhaa suu yidhi benis wixii hore beniskiisii iskaga noqda kii u soo dhigtay laakiin si hore ugu celiyey. Waa ka degi maaya dee, ila waa basoo gaas tiri uu ka leeyahay. Isagoo halkii fadhiya ayay niman Bangaladesh iyo Bakistaaniyiin iyo waxoo dhinaciisaa fadhiya uu bahal hiliba ku garaacayo arkay. Markaasuu saa isha ula raacay oo ka raaba kaga dhici doontee. Dabadeedna markaasuu yidhi, waa reedhade, haddaad wax weydiisana waa ceebe yeelkeeda iska aamuso. Wuxuu arkay nimankaasu inay bahalka dhammaynayaan oo ay si waalan u cunayaan, niman meel kasta ruuxay yihiin. Dabeedna wuxuu go'aan ku qaatay markay dhammeeyaan ay ku ceshadaan aadna waxa ay yidhahdaan ila waa hilib, waxaa noo keen hadda aad la eegid jaaniska. Dabeedna nimanka baa hilib ka dhameeyey, marka dhegtu raaricinaya hadda dad badan baa ku sokeeyey moogta, dhegtu walaa ku tuurta. Dabadeedna Ingiriisiduna waxay leedahay grammar ama base ay u dhisan tahay. Marka markaad wax hore cunaysay ma looma baahnayd mar dambe magacii sheegto, biis baad odhanaysaa, waa igu soo celi, biis baad odhanaysaa. Marka nimanka hilibka ka dhameeyeno biis bay yidhaahdeen. Dabeetana sidii kale baa loo keenay, markaasuu yidhi, good, wallahi maanta biis weeye haddaad garata. Haa, biis baa igu soo celi. Inta buu ku yidhi kaalay, inta fariistu lagu yeedhay, markaasuu biis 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 biis, markaasuu magaranaysa. Haa, maya, dahar ka hor u cunay, kii bay ku soo celisay biiska, ay dib ugu soo celistay beerkii waa qaabta kaa ka dhuftay gebigeeda, waa laga 17 cisho bay biis uga wareegaysaa. Dabeetana ninkii waa la xidhay, ma garanaysaa sheekadaas halkaasay oo biiriskaas uu ku cunay. Haa, markaa bal qofku dee hadduu lacag kasta haysto, ninkaas Mustafa dee jawaan lacag usta marka haa harkoob ku dabarbeeray aan Hargeysa weligii bu cunta xitaa.
Wallahi waxaad tusaysaa aqoonta.
Aqoontii markaad tusaysaa.
Waa tahay, aad baad mahadsantay Maxamed Sadaamo, sheekada ee qosolka badan leh. Aan kusii soconna barnaamijka. Waxaa jira heesooyin aad heeso aad bedeshay. Heestaa Khatra Daahir ee markaa aad bedeshay, bal heestaa Khadra Daahir maxaad ka dhigtay?
Heestan Khadra Daahir waxaan ragga samir baa la yidhi ayay ahaan jirtay. Waxaan ka dhigay dadkeenu waxay aad u jecel yihiin dhoofaan. Marka nin baa halkan xilliga samarka la idhaa maaragtay xagaaga ayuu wax u qaatay inuu hablaha fara badan oo Yurub ka yimaada uu xabad magaranaysa liidka u raaco.
Xabadu kawaanka saaro.
Haa, kawaanka saaro oo ay si ay xagga u geyso. Hablaha xaggaasuna waxay jecel yihiin rag halka joogo Afrika oo aan dayl bixin oo iska balwadna aan lahayn, oo ragga halkaa jooga beertay galeen baa la idhahdaa oo waddada aad magaranaysa nolosha uga dhacay. Marka waxay socdaan nin wacan oo akhlaaq wacan doonta ninkan. Markaa Yurub baa ku safkaraysan. Dabeedna waxaa kusoo beegantay mid aad u kibraan iyo khatara oo xaggan human rights iyo gaaladii waxaa aad ula shaqaysa oo ragga doonaysa inay cambusto. Intii ninkii adigu hawshiisa horta ku guulaystay. Marka hore wuxuu yidhi dumarow Yurubaa la yidhi, ragow Afrika la yidhi. Markaa wuxuu lahadlay dad badan oo saaxiib ah inuu tahriibay. Hargeysa maniga ku qadhay, diaspora maniga nahayde, maxaa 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 ma reerkiyo raaskii baan dhex joogaa. Ciyaaraha ninkuu daawan jiray, waxaad ciyaara tagto waad ciyaar doontaa. Rolando manigaan ugasin, Real manigaan la ciyaarine, ma garanaysaa? Heestaasuu marka hore qaaday, kadibna wuu tegey. Ha taga ee arrin dee aanu weligii arag ayaa kala gudboonaatay. Habeenkii dambe inanta meel bay dejisay halkaasoo waayahay. Dabeedna waxaa ku tiri fiidkii dambe, ninow hee, waxaan qabanayaa meel club baan qabanayaa oo aan game baan soo magaranaysa, match baan soo ciyaarayaa. Halkaa maro guriga si masax, kijada si kala hagaaji, cuntada kari, ilmahan xafaayadda ka bixi, keeshaligaa sii maydh, ka nadaami meesha, ma garanaysaa?
Walaanu dee Hargeysa iyo Afrika uga baran bay u dirtay.
Ha, weligii nin kale sharbaad leextaa ma marin oo 10 walaalaab la dhasho, cuntada waxa lagu keeni jiray fadhiga. Dabeedna wuxuu yidhi, yaa waxaa si maydh ahaa ninkii buu ilaahay yaa buu keenay ninkuna ninkaa iska yar oo xaggana reerahan aad bugu adkaayo. Nin wuxuu yidhi, wuxuu nim adigoo nin reer maaka wajaay waxaa ku leedahay qori xariya, wallahi gebigeeda diltan. Haa, adoo reebele waxaan ku sheekays weligii reerkii lama cabsine. Dabeetana markaasuu u xalaaqay ninkii, markaa u calaacalay.
Markaa wuxuu yidhi dumarow kibir baa la yidhi, ragow ku samir baa la yidhi, dumarow kibir baa la yidhi, ragow ku samir baa la yidhi, xafaayadihii maniga dhaqay, kishali maniga lay diraye, kanaday adiga ibaday, waxaan kadadkan maniga doontaye, kulaylkii waa lay qaatay.
Afrikada.
Afrikada loo qaatay oo gabadhad buu meedhay dee ninkii waa ku calaacalay. Deetna dee ninkii waxaasaa ku dhacdo mid dee habaar qabto Ilahay kusoo beegasho. Marka horeba hablaha kale wacaanoo kale naxariis badan dee wallahi ninkii waxaan yarayn ayaa ku dhacay.
De marka la eego sheekadii hore ee maxay ahayd ninkii Maraykan tegey ee biiniska ku waashay iyo maxay ahayd ninkan kale isna Yurub waxaan kala kulantay, Canada waxaa kala kulmay. Dee waxaa caddaynaysaa waxaynu u haysana Yurub iyo wadciga yaallayna kala duwan yihiin. Ya markaa bal kolley dee raggu waa inay iska jiraanoo haddii dumarka
Aanay arrimahaa dee marka horeba dee qofku ku talagalo inuu xafaayaddaa dhaqo. Hadduu dee magaranaysa haddana daynan ehelo ibaadaha quraan xaafid u korsanin oo garanaysa xuquuqa sawjka, laakiin qoladan hooyo mareedka waxaas dee waxaasay aada ugu doodaan kolley abadaasay galaan.
Waa tahay, bal aynu u soconno mawduucyadaada, Maxamedow. Facebooka ayaad isagana ka hadashay oo dhalinyaradu iminka ay balaayo ku qabto. Bal Facebooka kolley dadku Facebook ay xiiseynayaane, Facebook isaga maxaad ka tiri? Haa.
Nin Facebooka Oo heesaan bedelay.
waa heesaad bedeshay.
Waana mid ka mid ah heesaha kuwa ugu dadku ugu jecel yihiin aan bedelay. Heestan waxay odhanaysaa, horta inan baa igu tidhi hadal il baa la sheekaystay, deed anaa la sheekaystaa, deedna sheeko Facebook ku base garaysan ayay sheekadiiba ka dhigtay. Dabeedna waxay igu tidhi, "Maxamedow xabiibi, haddaynu jacayl lay karayno ka warran, si aynu daacad iyo wanaag u share garayno, kadibna aynu nacabka iyo xaasidka u block garayno, si aynu nolol wacan u save garayno." Waxay igu tidhi, "Ka warran haddaynu save garayno nolol wacan si aynu barwaaqo u gaadhno? Ka warran haddii aynu star garayno nolol qurux badan si aynu u cover garayno aroos wacan?" Markaasay tidhi weliba, si aynu weliba nacabka iyo nuxuusta laynagu soo tayagaraynin, anigu ma ihi hablaha network busy-ga ahe, high speed internet baan ahe, ka waran haddaad carruur wacan iga soo download garayso?
Sheekadii Facebook wixii soo qaado.
Haddaad carruur wacan iga soo download garayso, ay share garayno iyo like post garayno. Ha, marka sheekadayadii waxay ka dhigtay mid abbaaraysa Facebook. Dabeedna waxaan yidhi, war luqadan inanta waa inaad dee ugu jawaabtaa, ila luqad bay waxbay kula hadashee. Dabadeedna inantii adigu waan hees baa markaa u sameeyey, hees hore u jirtay oo ahayd taasuna tan u ekayd, laakiin dee 1900-adii la sameeyo, ka hadlaysay yaanay habluhu suuqa marmarinaya waxaa. Markaa imika hablaha inagu odhan mayno dee sidii 60kii suuqa hamarmarina oo wax lagala hadli kara maha already, oo habeenkii dee boqolaal boqolaal iyo boqolaal kun baa Hargeysa jaamacadaha qabta. Marka waa uncontrolling. Marka waxaynu kala hadlaynaa un nidaamku hagaajiya un baa la odhanayna. Marka haa, deetana inantii waxaan yidhi, waa inaad hees kula hadashaa qaabkan dambaa waxay dee garanaysaa Facebookaasa. Haa, dabadeedna waxaan idhi heesta markaa u qaaday Facebooka. Dabadeedna waxaan idhi markaa heesta Akhtar Daari baa lan jirto, waxaan idhi, bari hore waxaa jiray dhirilarilaan tarilarilaan inan aan bil iyo laba dharlarilaan tirilarilaan jatinkaan sugayno oflaynuun ah dhanarila wax bedelay kuwii hore kama kacdo onlayno, ninkii ay aragtaba commentiga ku badisee dhandharila tirilarila naabisay WhatsApp Viberkii ka baydho, naabisay WhatsApp Viberkii ka baydho, Facebook burburisee hablowba isbarqabataa dharlarila tirilarila, bari hore waxaa jiray dhanarilaan inaanaan lambar sidanoo dhandharilaan sawirkaba aan geline, wax bedelay kuwii hore baalogeesa dheero Markii aad aragtaba ku dhibaye tirlarilan barilarilan naabisay Google yaahogii ka baydho, naabisay Google yaahogii ka baydho, YouTube burburise hablow ma isbarqabataan, ma garanaysaa? Oo dee aad waxaas ka diisaan.
Waa tahay Maxamed Habla, annaga waxaan leenahay raalli ahaadaya.
Hablaha la raalli ahaado.
Idinku si talax tegi mayne. Waa tahay, waxaa tiri markaa Facebookii waa online mar kasta.
Oo online markasta inanta oo camal kalaba dee ma hayso, waana wax dee dadka imika aad u dhibayaniyo.
Waa tahay, taasina waa tii Facebooka. Kule Facebook de waa social media ama baraha bulshada ee dhalinyaradu imika kama maarantee.
Oo social media laakiin effectigiisu kule leeyahay.
Ha, saameyntiisu leeyahay mar haddii mar walba online la ahaado, dee dhibteeday leedo, danahaagii baad sheegaysaa maogtahay.
Online la ahaado. Dee waa dacasoobaysaa danaha waad seegaysaa.
Waa tahay, maxaa inoogu xigi doonaa heesahaad bedeshay?
Ha.
Ma jiraan heeso kaloo aad bedeshay?
Haa, heesaha aan bedelay way badan yihiin. Marka waxaa ka mid ahaa heesta la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Ishii Bugtay ku Bikacso. Niyo horta anugu dee maadaama nin suugaanyahan ahay, inta badan nationalism baan ahayo, wadaniyadda waan magaranaysa ku fiicanahay. Marka wireless bay waxay isaga badan yihiinba iyo wacyigelin iyo magaranaysa waxyaabaha. Dabadeedna darigii waxaa sameeyey markaa dad 400 ku dhow ay doontu markaa kula qaraqantay. Markaa heestan waxay odhan jirtay Ishii Bugtaay ku Bikacso, waa taa barbaartii noocaas tayadoo berigi hore la qaada towraddii baa lahaa jirta taana. Markaa waxaan idhi taariikhda sanadka kula hadlayn lahaa ka daaye. Markaa waxay odhanaysay Ishii bugtaay ku bikacso, waa taa barbaartii badda ku leehatee, ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso, waa taa barbaartii badda ku leehatee, ishii bugtaay ku bikacso, waa baaba'a dhalinteenna burburkeeda, waa dhulkeenna baabi'iisa, ishii bugtaay ku bikacso, waa bayaanka beenaalaha warkiisa, ishii bugtaay ku bikacso, waa taa barbaartii badda ku leehatee, ishii bugtaay ku bikacso, waa bayaanka iftiinka beesadkiisa, waa dhulka barakiciisa, waa dhulkeenna ka qixistiisa, ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso. Markaa way dheerado saasay intaasay waa samtay haa.
Heestaas laakiin asalkeedii maxay ahayd?
Waxay ahayd Ishii bugtaay ku bikacso, waa taa barbaartii dagaalka uu baxday ishii. Markaa waxay ahayd bar marinay 1977 dagaalkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya. Markaa waxaa lahaa kacaankii baa lahaan jiray saan jeclahay kulley.
Waa yahay. Sheekooyinka, dhinaca sheekooyinka. Markaa sheekadii tabliiqiga ayaynu iyadana eegi doonaa.
Sheekadii tabliiqiga, sheekadii tabliiqiga, sheekadan iyo waxay ahayd beri hore dhacday.
Haa.
Markaa nin aan asxaab ahayn baa iga sheekeeyey, anna waan modaalis gareeyey oo sheeko baan ka dhigay markaa qurux badan. Haa, waan saxay. Markaa laba nin baa jiray oo aad u khatar ahaa. Waxaa ahayd laba nin oo iska magaaladaas xeejiya oo aan shaqaysan oo dadka habeenkii liidka raaco oo waxay arkaan faraha ku jira, aan weligood foodna dhigin, aan nidaam shaqaysanna. Dabadeedna nimankiibaa habeenkii dambe ayay iyagoo war daawanaya ayaa waxaa soo galay meel intay ururada Daacishi meelaha ka dagaalama intay isqarxiyeen ayay waxaa intay isqarxiyeen baa waxay arkeen ayaa weriyihii markaa warka akhriyay baa wuxuu yidhi laba ninoo isku qarxiyey Suuriya ayaa waxaa laga helay jeebkooda min $100,000. Waxay wateen gawaadhi fiegasa iyo V8 iyo waxa noocaasa. Dabadeedna ninkii Xasan iyo Xuseen baa la kala odhan jiro. Xasan baa yidhi war qaalay ee horta nin ma qaban baynu bargob aynu dileen hadaynu intuu nimankaa raacno aynu higtaaga la kawararo, dabeetana ila inagu cawaan baynu ila qarxi baynu leeyahay. Sheekadii weli ay raaceen. Haddaynu boqol boqol konton qaadano, dabeetana aynu markaa halka heerarra qaadka laga soo gooyaba iskaga falaalixna ka war. Markaasuu yidhi wallaahi caawan baad ugu fikrad wacnayd wariyee. Haa, ilaa inagu Daacishna ku qarxi mayno, Ciraaqna qaban mayno, Suuriyana qaban mayne, lacagta ma lanoo dhiibi gas baynu faraha ku jaraynaa inta liidka raacayna waxaan kusoo qarxayna. Dabadeedna wuxuu caawan baad ugu hoggaan ku bilowna haddaba. Dabeedna wuxuu anaa ku garanaya hey Habeenkii bay soo yaaceen oo intay liidka raaceen bay islaan sarabad ka soo ruxday mobil faraa ku jireen. Dabadeedna way iibiyeen oo $40 baa laga siiyey. Haa, way soo carareen oo dholka waxay suuqa yimaadeen. Dabadeedna waa kuwa intay laba khamiis soo iibsadeen iyo laba handbag ay halkaa masaajidada tabliiqiinta quruushka laga baxa tageen. Markaa nimankan waxay moodayaan culimadan quruushka ay leeyihiin nimankii qarxay, ma garanaysaa? Dabadeedna iyagu dee niman diin garanaya baahe, nimankaa ma arkeen dee dadkaa dar Ilahayga u baxaya waxaanay xambaarsan waa lacagti. Dabadeedna waa kuwa intay wan timaha ku xirteen oo khamiis soo xidheen bay siciidihii oo 4 bilood bay isqureen, masaajidkii lacagtina way bixiyeen, iskuma yareyn. Haa, dabeedna waa kuwa halkiibayo waa kuwa la yidhi haddaba wax waliba waxay leeyihin luqad iyo, ma garanaysaa, dee wax laisku afkarto. Iminka markay idinku saxaafadoo kale tihiin, marka wararkii waxaad duubaysaan, waxaa iska leedihin erayo dee idin gaara isticmaashaan oo qofka idinku cusub dee in la baro u baahan ama uu adaptation la sameeyo. Marka culimadan tabliiqiintuna erayo u gaara bay iska leeyihin oo dee kolley masaajida iyo lagu hadlo. Markaas bay quruushkii marka casarkii markii gaadho waxaa la dhahdaa wax jawlad la baa la qaadaa oo suuqaa la soo maraayo, dadka nolosha ka dhacay ee meelaha ku qaylaya ayaa loogu yeedhaa inay cibaadada iyo salaada tagaan. Qaarna waxaa la dhahdaa halkaa shuuraa la sameeyaayoo idinku dadka wacdiya masaajidka jooga. Labadaasaa erey noocaasa la isticmaalaa. Marka iyagu waxaan garan maayaan. Dabadeedna waxaa la raaciyey jawladii oo dee nimanku maadaama ay niman aada u qayli jiray yihiin oo nolosha in badan ka dhacsanaa, bal inay samir iyo wax yeeshaan oo la qabsadaan. Dabadeedna Mustafow, nimankii baa dhowr cisho markii halka la raacinayay ayay fiidkii intay marka la raacsheen isku dhawaadeen misha waa reer tini inaga ha la kabaynayaa una meel lacagta laynoo dhiibayba. Dabadeedna wallahi me horta sabirni, horta degdegni malaa wala xilli leegayna niman soo rucannahay, hay naga degdegina, naga jirin. Dabadeedna oo kuwa siday ahaayeen ayaa dee meesha waxaa meel khaldan bay joogaane ayaa nimankii eer war maanta waynu afka furnaaniyo midkan la hadlayna si kale ma jirtee, waa kabaysana une suuqu baa laynoo kabayna halkaasaan caan u kala goosanayaa sida si maxaniyo. Dabadeedna fiidkii ba u yeedheen amiirkii hamirka ala heye say ku dhahdeen deniyo culimmadiina waanu hayn baryahanna waxaana lagu qorayay uun jawladda, ma garanaysaa? Haa, markaa niman anagu daacadahoo in badan ba mujaahidiinta niyadda kala socday baanu ahay, ma garanaysaa? Meel allaale iyo meeshii naloo diro waa tegayna. Waxaan anigii ninkaan saaxiibka nahayba bal haatan haddii mid uune shuuradii waxbana loogama dhibin yaabaan oo shuurada lacag bay moodaya. Markaa iyagu shuuradii waxbana lagama dhiibin. Markaa waxaanu codsanayna in shuurada naloo dhiibo oo aanu dee, ma garanaysaa, jannadii hadda iska qabano, meesha waa ku daalle. Dabeedna iyo markii baa yidhi oniyo de shuurada haa, markaa uu fahmi waayey dee. Markaasuu yidhi dhowr jeer marka hadalka la isku celceliyey, wuxuu yidhi waxba dee sheekhe ilaahay markiisa walaa waa iska rag waxaa la yidhi waa indhaha iska gartaane, annaga haddaad bal la tijaabiyo oo iskaaga raacay dad been naga moodayso, bal mid madaxtooyada ku tijaabi, hadduu geli waayo been baanu sheegnay, kaas hadduu higta soo geli waayo ka kala xidhba oo halkaa, ma garanaysa, shuuradaa lagu tijaabi. Dabadeedna nimankii iyo sheekh way isfahmi waayeen, shiq baa la isku noqday. Adugu muddo markii sidii la ahaa, adugu markii dambe sheekhi wuu qoslo, wuxuu waar heer wallahi waddo khaldan bay maranayaan meesha, Daacishna maaha, balaayo kalena maaha, laga keen. Dee nimanka halkii iskala noqdeen oo iska laga taaniyo iska qaylaan tegeen, ma garanaysa?
Nimanka waxaa iskaga qaldamay nimankii argagixisada ahaa iyo
Waxaa iskaga khaldamay bargo un baa u geeyey nimankan iyo wasaaradda iyo quruushka ilaahay dadka wacdihiya baa iskaga khaldamay. Markaa waxay ka mid tahay dee nolosha waxyaabaha.
Wallaahi waa sheeko iyaduna aad u la yaab badan. Maxamedow, waxaa iyaduna jirtay sheekada ama heesta jacaylkii dukaanka fuulay. Jacaylka dukaanka raacaysna muxuu ahaa?
Mustafow, horta sheekadan nin aanu saaxiib nahay imika aanan magaciisa xasuusan ayaa marka hore fikirkeeda lahaa jiray. Markaa beri dhexdaasoon koox samaynay ayaanu dabacnay inaanu riwaayad anagoo abaabulino. Markaa yidhi riwaayadda qaybtaha lagu daro. Dabeedna adigu horta weli riwaayadda bay soo bixin marka, laakiin sheekadii baan anigu dhalinyaro sameeyey. Dabadeedna sheekadan jacaylka dukaanka fuulay markaa isagu sibay u ahayd, laakiin anigu si kalaa ka dhigay. Markaa waxay odhanaysay nin reer miyiga oo geeljira ah oo caraabiya oo hawdkaas kaga raaca geela ayaa nin ay walaalayiin oo reer Hargeysa ay u tegey.
Oo qaadka cunay qabsina wax ku dhacay soo caana doono xilli roobku da'ay. Dabeedna ninkiiba ayuu u tago, ninkiiba mobil buu la soo baxay. Markaa ninkan waa nin reer miyi, weligii xitaa tuulo mu iman. Mobilkiibu isagoo saa u jijiidaybu saa u eego, wuxuu arkay inan reer Hargeysa ah oo dee iscadaysay, marka horeba caddaydna cad iska shidan oo make up plus Photoshop plus wax kale gadhaa. Dabeedna wuuba qaadan waayey tanaa bini aadana. Dabeedna ninkii wuxuu go'aan ku qaatay intuu Hargeysa tago inantaasoo uu aakhiro ugu darin mooye inay taladiiba tala ahayn waxa saa u eg. Dabadeedna ninkii markaa waxay odhanaysay sheekadu, ninkaasaa markaa hadlayey, markaa Hargeysa imanayey, inan laamigaas ka maraysa ayuu iska qabsanaya. Dabeedna inanta baa xaaqaysa oo weliba inan kibraada kusoo beegmayaayo, isagoo macawistii xidhanoo inta dhaftaa ka dhacaysa oo qaylinaysaaba
Inantii mobil ku arkay buu moodayay.
ayuu moodaya, la kala garan maayo tii Hargeysa, tii mid cado Hargeysa maraysa buu qabsaday. So wallahi waa tantii walaalkii markay ku jirtay suuqaas ka maraysa. Dabeedna inantii baa uu ku leedhanaysaa oo cadhoonaya. Ninkii baaba kaarka ka dhacayso, dabeetana wuxuu qabanayaa inantii baa markaa intay nin mid abaar qabaayo meel dukaan la taagan oo sagaal jeer tahriiba hooyadii ku kabaysay ayuu fuulaysa. Dabeetana ninkii baa intuu qaato meelaha inantii kusoo farxbeynaya, inantii oo baralaatee baa u imanaysa ninkii. Dabadeedna ninkaasu markaasuu heesaya inantii oo odhanaya, maa dee ka joogtid ninka iyaga jara iska raacid. Dabeedna waxay odhanaysay sheekadii, wuxuu yidhi: sanadkii jinow dharaare anigoo jidbaale geela ku raaca, sanadkii jinow dharaare anigoo jidbaale geela ku raaca, jaandheertaana iska naqaana, Hargeysna jiidda ay naga xigto oon jirida ka maqlo, ayaa walaalkay Jaamac Hargeysa kasoo jilaabtay. Waa baha jiitay jiitadu jaadu aad ugu dheereeya, jaadda ayuu aad ugu dheereeya. Wax yaroo jufguxsan buu jeebka kala soo baxo, sidaa u jiijiidayo moobilku jeedaa. Deetana waan jaleecay, ma jimba ma insa, ma jimba ma insa, waxaad waxay yihiinba garanay ayaan jaleecay. Jimcaha waxaan go'aansaday Hargeysa inuu jilaabto, inantaa aan jaad kula soo ciyaaro halkaa. Gaari jaad baan soo raacay halkan jeelka wanaagtiisa ayaa jarmaadii kaga tegey. Jameeco weyn baan habeenka seexday, dabeetana jigeer baan lugayey. Xabad yaroo aad jilaato moodo ayaan jaleeca, markaasaan kusoo dhawaaday. Jamiilaahi walaalo, ma fiican tahay? Jacayl aynu wadaagno. Waxaasaan ku uri show inantiba markaa inan jaamacad ka baxday weeyo halaaga. Wuxun baabay tidhi jabaye jabay jabay jabay, tarku isku dhufatay. Bal jaamacan eega, bal jaamacan Faaraxan eega, bal jaahilkan eega. Maanigu waxaan ila hadlay jaangeelan miyiga ka iibi, Johannesburg baa lahaa qabo, John sidaas lahaa kula sheekaysto, xaggaasaan qabanayay, waxaas ma jacayl baa wataabay u leedhisay. Ninkii baa xanaaqo iska tegey. Inantii oo xanaaqsan ayaa nin mid halkaan iska taagan oo dukaan wata oo 9 jeer tahriibay oo hooyadii ku tidhi halkaa ku kabaysa dee, ayuu dukaanka ayay soo fushay oo wuxuu raaqabadoo lahaa kiibaa intuu haystay inantii adigu shaandha ka soo dhga meelaha la qabtay. Dabadeedna inantii oo barlaanta ninkii ka hortimi reer miyiga. Markaasuu yidhi ninkii, markaasuu hees u qaaday ninkii, markaasuu yidhi: ka joognaa hooy ka joog, ka joognaa hooy ka joog, waxbaa jira hey ka joog, ka joognaa hooy ka joog, ka joognaa hooy ka joog, waxbaa jira hey ka joog. Jacaylkii duqaanka fuulay markuu jarata maraayay, jalanqadi waxay tidhi ijoog ijoog waar hooy ijoog. Wuxuu ugu jawaabay: ku joognaa hooy ku joog, ku joognaa hooy ku joog, anaa ma jarahaw hayee ku joog. Jacaylkii duqaanka fuulay markuu Jigjiga yar dhaafay, wakaasoo jimicsaday, ka joog, ka joognaa hooy ka joog, ka joognaa hooy ka joog, waxbaa jira ee ka joog. Jalanqadi waxay tidhi jaqaaq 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 jaqaaq, ka joognaa imsaan kulaaba ku leeyahy, ka joognaa hooy ka joog, ka joognaa hooy ka joog, waxbaa jira ee ka joog. Markaasuu dee intii buu kula dibaa imsaan kulaanaa ka joog. Dabeedna ninkii nin baa tilmaamay, uu ku yidhi: war sidan habluhu kugu jeclaan maayaane, waxaan stylekaaga iyo qaabkaaga bedel. Dabadeedna nin xariifaa helo kabeeyeyba oo ka dhigay bad boys. Dabeedna wuxuu ku odhanay: habluhu waa saddex nooc niyow, haa, habluhu waa afar nooc. Qaar way qolqol joog, jikaarkay ka helaanoo waxay ku odhanaysaa marka ugu horeysa kuwa aan dee dhoofinin meelaha iska joogaan, waxay ku odhanaysaa: hajay eed hadlaysa, war malaa lambar baa nimada qura weligay bay lalma hadline, dhudhudhudhaa layma taabto walaale, eed halkaa istaag, waxaasay ku odhanaysaa. Waa kuwa waddanka jooga yaro cilaajka. Markaa kuwaas waa lala qarara, wax laga qaadaa kuwa.
Saddex baa jira qaybood oo kale: qaar Maraykanka ka yimaadaan, qaarna Yurub, qaarna Carab. Saddexdaasoo kale yimaadaan. Kuwa Carabta ka yimaada waxay ka helaan waa dadkii cuntada. Markaa waxay ka helaan, haa, waxay ka helaan jibista iyo khubska iyo waxaasaad u qaadaysaa, ma garanaysaa? Jacaylkana iyagu waa Carabo, waxaad odhanaysaa xub aakhira alxub axlaa wamaa laa fi lxayaati. Waxaas xabiib idina Soomaalida khaldana waxay u yaqaanaan jacayl waa walaale. Waxaad ku soo gaabinaysaa anaa xubka. Marka xataa Carab ka timi ma ta Yurub ka timi, kuwa Yurub ka yimi iyagu waxay doonaan, waxay ku odhanaysaa marka ugu horeysa six pack ma leedahay? Intaasay ku weydiinaysaa, ma garanaysaa? Six pack markaa way jimiga gashaa oo heesahana waxay ka helaan kuwa ismuuska ah ee degan ay ka helaano. Waa inaad markaa haddaad reemi bay kumoosaaye Soomaaliga ku heesi, Hindiga waxba ka taqaanaa bay ku odhanaysaayoo. Markaa waxaad u qaadaysaa am tum sina kuch ke baye tum am sina kuch ke baye lagta सोड़िए पास के दिल की दिल मेरा न है ब्याह है हम तुम सीड़ा कुछ के बाए हम तुम सीड़ा कुछ के बाए. Waxaasaad u qaadaysa markaa heesahaasaad waa dad doonta, ma garanaysa? Ta Maraykanka ka timi soo maaha? Hayaa, kuwaas waxay iyaga waxay ka helaan heesaha raabka ee degdega ah. Raabka madax ka taqaanaa waa inaad rahiinaad dhegeysanaysa. Markaa iyagana waxaad odhanaysaa, waxaad xidhanaysaa garan weyn iyo surwaal gaaban iyo kabo. Timahana waa inaad u xirataa sidii qof nin waalan uu bur la dhacay, 13 jeer xaggan liid ka saar, xaggan liid, xaggan liid oo halagaa sida shaydaanka ayaad u xiranaysaa. Heesahana waxaad qaadaysaa ya markaasaad qaadaysaa. Dabeetana ninkii waa la tababaray, dee waxbaa loo sheegay, Carabta sida loola hadlo, Amerikaanka sida loola hadlo, Yurubiyaanka sida loola hadlo, Hargeysaawiga sida loola hadlo. Dee ninkii markii dambe gaas buu noqdo, far buu ku xiirtay. Haa, stylekana waxaad xodhanaysaa surwaalka waa inaad isku dhejisaayo marka suuliga gasho aad fadhiisan kari weydaa, kabaha bilaa sharabaada ku xidho, shaarkaagu waa inuu keli ahaadaa bilaa nigis, surwaalkuna bilaa garan. Markaad foorarto dabada ku muuqataa, masaajidkanaad gasho lagu raaysanaya, iska ilaali, safka dambe walaa ku tuko, ragcadda dambaysa ka gal. Saasaa loo tababaray ninkii. Marka qaabkaasay taasna.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Sadaam. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Xulka Madadaalada. Toddobaadkan waxaa noogu marti ahaa Maxamed Sadaam Ibraahim Maxamed oo Dakhil Aljanna ku magac dheer. Waxaan u mahad celinayaa kamaramaanka barnaamijka, kamaramaan Muxyidiin, iyo sidoo kale farsameeyaha barnaamijka, injineer Cabdirashiid Cali Maxamed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay saaxiib.
Aad baad mahadsan Mustafe. Waxaan Mustafe, waxaan aad kaaga mahad celinayaa Mustafe, walaalkay Mustafe Jeego, iyo guud ahaan bahda Star TV oo barnaamijkan iga casuuntay maanta. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday qaale marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Dee taageerayaashaydana waxaan ugu bishaareynayaa in riwaayado iyo majaajilo iyo heese kaleba insha Allah aynu soo dayi doono. Iyo dee waxaan idinkaga tegayaa, Ramadaantana way soo dhowdahee. Ha, markaa Ramadaan kariim, iyo waxaana niyadda ku haysaan inaa anzalnaa fi laylati alqadri khayr, ma garanaysa? Waa inoo laylati alqadriga